Sirdoonka nidaamka Israa'il iyo sidoo kale Iiraan caawa waxay isku dhex bursanayaan magaalada Abu Dhabi iyo qeybo ka mid a dhulka Imaaraadka Carabta. Sirdoonka Iiraan ayaa looga shakisan yahay in ay gacanta ku dhigeen nin dhinaca Israa'il u qaabilsanaa gudaha dalka Imaaraadka Carabta ee faafinayay arrinta la yidhaahdo Chabad, oo macnaheedu yahay in la faafiyo qayb ka mid ah Judaismka ama Israa'iiliyadda waxay aaminsan yihiin. Arrintan Chabad waxaa laga soo gaabiyey saddex eray oo isku tagtay oo ah aqoon, garasho iyo weliba aaminaad, oo macnaheeda noqonayo in loo fikiro hanaanka Israa'il aaminsan tahay. Ninkan oo ah nin si weyn loo qadari jiray Israa'iil gudaheeda, muddo 3 maalin ayaa la la'yahay, waxaana arrintaasi caawa ku dhawaaqay in howlgalkaasi gudaha Iiraan uu ku socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyay Iiraan oo hadda warbaahinta adduunka ay wax ka qorayaan arrintaasi iyo weliba xaaladda Imaaraadka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu caawa dhawaaqay af labadii. Waxa uu ku eedeeyay dhinacyada siyaasadda kaga soo horjeeda sirtii qaranka inay ka xadeen xafiiskiisa oo ay gacanta u geliyeen kooxaha wax iska caabinta iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Tani waxa uu ku tilmaamay fadeexadii taariikhiga ahayd ee wajahaysay Israa'il. Arrintan horey ayaa loogu eedeeyay xafiiskiisa, laakiin hadda isaga waxa uu leeyahay waa layga faa'iidaystay intii aan dagaalka ku jiray. Qodobkaasna si gaar ah ayaan rabaa inaan kuula socodsiiyo. Ninka afhayeenka u ah kooxda Xamaas caawa shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uu sheegay in xubno ka mid ah lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ahaa la dilay oo ay nafta dhaaftay kadib markii Israa'iiliyiinta qudhooda ay gacantooda ku baxeen duqayn ay ka geysteen waqooyiga marinka Gaza. War ayaana arrintaasi idinkaga hayaa iyo dibadbaxyo ka taagan magaalooyin kala duwan oo nidaamka Israa'il uu gacanta ku haya ee dhulka Falastiina. Waxay leeyihiin dadkeennii la rabay in la badbaadiyo ayuu ciidankii ku laynayaa Netanyahu. Maxaa soo kordhay oo hadda ka taagan Israa'il? Qodobkaasna si gaara ayaan kuugu taxliilin doonaa. Ugu dambayntii waxaan ku dul istaajin doonaa dhowr saldhig oo kala duwan oo la weeraray oo ciidamada Israa'il ku sugnaayeen. Dhowr jiho ayay weeraradu ka imaanayaan. Ciidamada Israa'il waayadii ugu dambaysay iyaga ayaad mooday in lagu socday oo saldhigyadoodii loogu tegayo, waayo cidda tallaabadaasi qaadaysa barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Waa 23-ka Nofembar, sanadka waa 2024. Barrow Show ayaa daawanaysaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaan la socda YouTube channelkan oo subscribe dheh si aad wax badan uga fahanto isbedelada ka dhacaya caalamka iyo weliba waxaa hadda taagan. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aad maqli jirtay dal dhahaya waxaa lagu xadgudbay madax bannaanideydii oo ciidamo kale ayaa ka dhex adeeganaya danahaygii qaranka, haddii aad ogaa jirtay dal dhahaya taabashada dhulkayga iyo kusoo xadgudubkiisa waa wax aan la aqbali karin, sheeko ka duwan taas ayaa caawa ka taagan dalka hodanka ah ee Imaaraadka Carabta. Sirdoonka aadka isku haya ee Iiraan iyo Muusaadka Israa'il caawa waxay isku dhex eryanayaan gudaha magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hal arrin ayaa halkaasi ka taagan. Arrintan waxaa laga qarinaya warbaahinta, laakiin saacadihii ugu dambeysay bannaanka ayay usoo baxday markii xafiiska Netanyahu war qoraala uu soo saaray oo uu sheegay in ciidamada Mossad unugyadooda gaarka ah laga soo bilaabo Khamiistii ilaa iyo hadda inay ka howlgalayaan gudaha dhulka Isutagga Imaaraadka Carabta. Nin lagu magacaabo Kogan oo Israa'iil u qaabilsanaa arrinta fidinta diimaha, gaar ahaan madhabta loo yaqaano Judaismka, ayaa isaga oo iska degan dhismo uu ku yaalay magaalada Abu Dhabi, waxaa la leeyahay waxaa u soo xaluushay oo muddo dheer daba socday, gacantana ku dhigay sirdoonka dalka Imaaraadka, dalka Iiraan aan idhaahdee. Kadibna ninkaas jaan iyo cirib meel uu dhigay ayaa la waayey.
Markii la helay ninkan in hoteelkii uu deganaa iyo dhismihii uu ku noolaa gacanta looga dhigay, raq iyo ruux meel lala aadana aan la garanayn, dhawaq ayaa sidii fiinta u yeeray. Netanyahu ayaa yidhi: marka la fiiriyo dagaalada igu socda, marka la eego ciidamadeenna waxay la kulmayaan, marka la eego dadka la inaga haysto, marka aynu fiirino dhibaatada naga soo gaartay Lubnaan, marka la fiiriyo gantaalaha Xayfa, Tel Aviv, Caka iyo Jaliil ku hoobanaya, suuragal maaha tan in dadka loo sheego. Waxaa muhiim ah in ciidamada gaarka ah ee sirdoonka Mossad howsha qaran ee u taallay iyagu qabsadaan. Maxay samaynayaan? Waxa ay gudaha u galayaan dalka Imaaraadka Carabta. Hadda waa fahanta, soo maaha? Territorial integrity meesha kuma jiro, inkasta oo la leeyahay isfahan diblomaasiya ayaa lagu galay. Haddaba maxay sameeyeen? Waxa ay tageen dhismihii ninkan Kogan uu ka deganaa Abu Dhabi. Waxa ay bilaabeen bal inay wax raada helaan ku saabsan ragga arrintan ka dambeeyey. Nasiib darase wax ay la kulmeen haba yaraatee ma jiraan. Arrinta yaabka iyo ashqaraar kale waxay tahay in nimanka howlgalkan fuliye ay ahaayeen niman taatikadooda aada u sarraysay. Xitaa kaamirooyinkii CC kaamirada loo yaqaanay ama kaamiradihii ammaanka wax raada ama wax xoga oo laga helay ma jiraan. Marka waxaa la leeyahay tani aad ayay u yaab badan tahay. Afhayeen u hadlay aqalka ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu yidhi: arrintan aad bay inoo xanuujinaysaa, laakiin ciidamadeenna weli waxa ay ka fakerayaan ninkan isagoo badqaba sidii loo heli lahaa, oo weliba aada looga fekeri lahaa sidii arrintiisa loo soo saari lahaa. Marka la fiiriyo Jabad waxaa la yidhaahdo, waxa ay ka kooban tahay saddex eray. Waa ninka waxa uu faafinayaan kaala hadlayaa oo Jabad la yidhaahdo, ereyo la isku gegeeyey oo Cibriga ah, luqadda Israa'iiliyiinta ay ku warramaan weeyaane. Waxa ay ka kooban yihiin wisdom oo aqoon ah, understanding oo fahana, iyo knowledge. Waan idhaahde wisdom oo garaad iyo garasho iyo xikmad ah, understanding oo fahan ah, iyo knowledge oo aqoon ah. Arrintaasi oo weliba loo marayo Towreedka, waxay hadda Israel u yaqaanaan oo kitaabkii Towreedka ay ula jeedaan, laakiin la yidhaahdo waxbaa laga bedelay, iyo sidoo kale arrintan Israa'iiliyiinta u danaynaysa. Ninkan marka waxaa leeyahay nin aad loo ictimaadi jiray oo aada loogu kalsoonaa ayuu ahaa. Qeybta arrimaha socdaalka Israel oo horey war usoo saartay waxay yidhaahdeen yaan la tegin dhulka Carabta ee dibadbaxyadu ay ka dhaceen, ay suuragalka tahay in falal argagixiso ay kala kulmaan. Haddii sida lagu eedeynayo arrintan sirdoonka Iiraan ay bilaabeen inay Carabta ka kalluumaystaan, waxay noqon karaysaa in sirdoonnadii Khaliijkana ay isha iyo dhegta u taagnaato, tan Israa'iilna ay indhahooda aada u kala furaan. Sidoo kale waxay tani leeyahay sumcaddii Iiraan ayaa kor u kacday, maadaama rag qiimo badan gudaha Iiraan lagu dilay, uu ka mid ahaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda Xamaas oo horey loogu dilay isagoo guri marti ah degan gudaha magaalada Tahraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba maxay kula tahay waxaan caawa Abu Dhabi iyo dalka Isutagga Imaaraadka ka soconaya? Israa'iilse tallaabadan ma ku guulaysan doontaa ninkan laga afduubtay sida hadda muuqata inay dib u soo ceshtaan? Mase kula tahay sirdoonka Iiraan in ninkan ay kala baxeen gudaha Imaaraadka Carabta? Xaggayse la aadeen? Ma garoonkaa laga dhoofiyey? Ma baddaa la dulmariyey? Xaggee, xaggee, xaggee? Waa su-aasha warbaahinta reer galbeedku ay aada isku weydiinayaan. Wixii ay kula tahay qaybta hoose ayaan kolley ka eegayaa inaad nooga jawaabto. Caawa afhayeenka kooxda lagu magacaabo Xamaas ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu yidhi: wixii aan innaga dhowrno oo aan hayno oo aan dhahno waa birimageydee, maxaabiista aynu Israa'il ka hayno yaan la taaban. Caawa iyagaa qaybo ka mid a maxaabiistii gacantooda ku dilay. Weliba weerar ay ku qaadeen waqooyiga marinka Gaza ayaa arrintani ay ka dhacday ayay leeyihiin. Markii warkan uu soo baxay, waxaa durbaba bilowday in dibadbaxyo Israa'il ay bilaabaan dadkii dadkooda la haystay. Waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare Israa'il, halka ciidamada qaranka Israa'iiliyiintu ay badbaadin lahaayeen shacabkii la haystay, wixii mood iyo maal iyo hanti la haysta lagu bixiyey, ma dhawaqan ayaa la sugaya inuu yimaado? Tani Waa xaalad kale oo ah shiil wadnaha looga dhajiyey Netanyahu. Waxaase uga sii daran ninkaad maqlayseen ee la qabsaday. Intaaba ka kaalay, mar kale ayaan kuu geynayaa ninkii Netanyahu ahaa oo isaga caawa afkiisa wax badan oo lagu eedayn jiray ka sheegaya. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay: "Sirtii xafiiskayga taallay ee qaranka waa la xaday." Xaggee la geeyey? Waxa uu yidhi waxaa gacanta loo saaray kooxahana haysta ee weerarka nagu soo qaaday. Waxaa ugu horreeya, buu yidhi, dowladda Iiraan, Xamaas iyo weliba dhinaca Xisbullah ee Lubnaan. Sirtan oo ahayd mid daahanayd iyo weliba istaraatiijooyin dagaal oo aynu qaadi rabnay gacanta ayaa cadowgii u gashay, waxayna dhacday in dagaal dhakafaarkiisa uu aada u culus yahay la inagu soo qaado. Waxa uu ku eedeeyay mucaaradka oo markii dagaal lagu riiqday ay dhaceen hadda dhahaya Netanyahu ayaa sirtii bixiyey. Tani inta uusan shaacin ka hor, maxkamad ayaa u yeertay Netanyahu oo tiri: "Sirtii laguu dhiibay ayaad bannaanka dhigtay, ee waa inaad bartamaha maxkamadda timaadaa si waxa aad mudan tahay gacanta lagugu saaro." Waan filayaa qodobkaasna inaad si weyn u fahantay. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa weeraro kala duwanaa caawa dhacay. Nimankii Qasaam ahaa weerar ayay ku qaadeen Israel, Jabaaliya ayay kula dagaalameen. Dhibaatooyin ayay leeyihiin aysan ka soo waaqsan oon u geysana ciidamada Israel. Dhinaca Lubnaan, Xisbullah ayaa gantaala soo tuuray, saldhig military ayay ku dhufteen. Waxaa la leeyahay dad fara badan iyo askar kale ayaa ku dhimatay. Qaza maanta waxay u ahayd maalin kale oo madow, madaafiicda ayaa dusheeda ka daadanayay, dad fara badan oo rayidana waa ay dhinteen. Soo dhawaada akhyaarta nala socotaa, intaas ayaa imtixaanihii labaad ee caawa kusoo gabagabaynaya. Fadlan si aad macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan sirdoonka, arrimaha dagaalka Bariga Dhexe, loolanka dunida, juqraafi siyaasadeedka caalamka iyo weliba gaashaanbuuryada samaysmaya ay ugu horeeyaan kuwan Geeska Afrika, waan kula socodsiinayaaye YouTube-kan subscribe dheh, geediga 100,000-na halkaada ka soo qabso. Soo dhawaada.